Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, khamiis wanaagsan. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynayaa inaad saaka nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, maasha Allah. Aad ayaan idiin salaamaya, aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waa janalka Zamzam Aadan. Soo dhawaada asxaabtayda, aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadli rabaa waxay tahay maalmihii u dambeeyey waxaa qabsaday warbaahinta South Africa, maaragtay, arrin aada iyo aad, maaragtay, dhacdo aada iyo aada u xun. Ilmo yaryar ah oo shan ah ayaa ku geeriyooday cunto sumaysan, sida la sheegay, oo ay kasoo gateen dukaan uu leeyahay qof soo galooti ah. So markaa meeshaasoo hadda qofkaas, maaragtay, ama dukaanka lahay, markii ay kasoo gateen, maaragtay, cuntada loo yaqaano snackska ama cuntooyinka fudfudud oo jibsiga, waxyaabahaas camal, markay kasoo gateen, ilmihii 10 daqiiqo ka bacdi in ay, maaragtay, nafsadoodii ay halis ay ku sugnaatay oo ay saasna ku geeriyoodeen. Oo maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa caawinaad iska leh, in maaragtay la caawin waayey ay halkaa ku geeriyoodeen, taasoo ay dhibaato u geysteen, maaragtay, dadkii ganacsatada ahaa. Dhibaatadaas ayaa dadka ganacsatada ahaa waxaa, maaragtay, kasoo gaaray dhibaato aada iyo aada u weyn, taasoo, maaragtay, dadkii communitygii ama dadka meesha deganay ay dadkii ku kaceen ganacsatadii, ay dhaheen waa inay naga guuraan. Arrintan ayaa, maaragtay, aada iyo aada waxaan ku iri dadkan South Africa joogo hadda waa dad Ilaahay subxaana watacaala xaaladooda ogyahay, haddana fursad kugu hele kuma dhaafayaan. Marka arrintii hadda ilaa hadda way taagan tahay. Waxa ay galaafatay 15 ayay ahayd dukaamaha meeshaas ka furnaay, 14 ayaa la yiri ka baxa meesha, markii laga reebo midka ay ilmaha kasoo gateen qashinka iyo nanaca waxyaabaha yararka ay kasoo gadanayeen ay ku dhibaatoobeen. Dhibaatadaasoo hadda 14 ama 14 dukaan ayay galaafatay oo, maaragta, xaaladooda halis ku sugan tahay. Mar aan xala daawanayo waxaan arkayay iyadoo, maaragta, dadka dukaamaha iskale ama soo galootiga ah iyo booliiskii iyo dadkii ishortaagan yihiin. Naag, maaragtay, ka mid ah dadka guddoomiyayaasha meesha ka ah waxay tiri haddii ay alaabtooda meesha ka qaadan waayaan waa la boobi doonaa. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, maadaama ay dadkan ku doodayaan South Africaanka, ilmahan yararkaan horta wayba geeriyoodeenba. Waa arrin aada iyo aada naxdin u leh, maaragtay, qof kastoo waalida wuu dareemi karaa. Laakiinse hadduu hal qof qalad sameeyey, in, maaragtay, dadka dhan lagu wada qaado ma aha. Maamadan sida ay sheegayso waxay leedahay annaga cuntooyinkan waan ku sumownay. Haddana markaa hadalkeeda u fiirsato waxay leedahay haddaad alaabtan meesha ka qaadan weysaan, dadkan alaabtan xoog ayay ku daldalanayaan. Marka inay, maaragtay, hanjabaan ee hadalladaas ay dadka dhahaan wax la yaab lama aha, oo maaragta dadka waa la bahdilaa. Ilmaha yararka ahna waxa waaye waa arrin aada iyo aada, maaragta, looga xumaado. Waalidiin, maaragta, ilmahooda daqiiqado ka hor ay caafimaad qabeen oo wax yar ka bacdi, maaragtay, ay dhibaatadaas ku dhacday, qof kasta wuu dareemi karaa. Balse laakiin ganacsato fara badan ama dad soo galooti ah ayay galaafatay. Waxaan kaloo ka hadli rabay gabdho mudaaharaada oo Eastern Cape ka sameynaya South Africa, oo ayagana, maaragtay, xagga sharciyada dhibaato ka haysato oo ka mudaaharaadaya, iyo dadka South Africaanka waxay, maaragtay, commentiga ku qoreen oo ah in ay wadankooda ku laabtaan. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira wadankan, Ilaahay hanagu ilaaliyo. Aadna waa idiin salaamaya walaalahayga, u duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan. Waxaan ku leeyahay share, comment, subscribe, intaba waa xaggiina. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.